Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad daafaha caalamka naga daawanaysaan. Caawa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, daqiiqada ka yar wakhti dhow waxaa fooda istari doonaa Barcelona iyo Bayern Munich, oo ruhaantii koox ay tahay ciyaartu ciyaar aad u adag oo Champions League ah, iyada oo si weyn ay taageerayaashu u saadaalinayaan. Hore waxaa aad iyo aad loogu saadaalinayay Real Madrid iyo Juventus, oo run ahaantii iyagu si weyn aad dadku ay u falanqaynayeen in ay ku guulaysanayaan koobkan, isla markaana finalka isugu soo baxayaan. Maxaase ka dambeeyey in labadiiba la diro ay cidla markaasi ay markaasi la dhacabaan? Ilaa iyo iminkana Champions League run ahaantii dadka aadka u faallooda waxa ay sheegayaan in aan la saadaali karin cidda ku guulaysanaysa, laakiin kubaddu hadba waa dhinac, waa dhinaco, waa dhankay u kacdaaye. Iminka garoonkii ciyaartu ka bilaabmaysay ayaan ku taagannahay haddii ay barraali ka noqdo, aniga iyo Soomaali aad u fara badan oo iyaguna daawasho live u jooga garoonka, inkastoo oo aan loo ogolayn in gudaha loo galo, balse aanu bannaanka taagannahay garoonka haddii ay baraali ka noqdo oo aanu meelo waaweyn ka daawan doono. Haddaba taageerayaal badan ayaa jira oo la kala safan kooxaha markaasi Barcelona oo caawa wacdaro ka dhigi doonta garoonka weyn ee la isku arki doono, iyo weliba kooxda Bayern Munich oo run ahaantii iyaguna caawa dhaarsan. Mar sii horreysay oo ay hadleen meediyaha la hadleen taageerayaasha iyo weliba dadka iyagu aadka u indhendheeya, ayaa waxaa la saadaalinayaa in ciyaartu ay tahay ciyaar aad u xiiso badan oo adag, isla markaana markay foodistaraan ay ku dhammaan karto bareejo, isla markaana qaybo lagu dari doono. Qaarkood waxay aaminsan yihiin in Barcelona caawa cidla la diri doono, halka kuwa kalena ay leeyihiin caawa Bayern Munich waa markii ugu dambeysay oo ay championka soo safato. Waxaan leenahay bye bye iyo sanadka dambe. Haddaba qaar ka tirsan dhallinyarada Soomaaliyeed ee goobta ku sugan oo aan la kulmay ayaa waxa aan weydiiyey bal hadda dareenkooda ku aadan cidda ay taageersan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada Xaquuqdoon TV. Ciyaartii waqti dhow baa ka hadhay. Barcelona iyo Bayern Munich ayaa caawa foodestaraya haddii ay baraali ka noqdo. Inta aysan aynan ciyaartaa ka faalloon, bal hadda maxaad ku saadaalinayseen Champions League oo Real Madrid iyo kooxdii Juventus oo labadaba markaasi uu Cristiano Ronaldo aad uga tirsanaa, labadiiba cidla la diray iyo kuwo badan oo la diray xalayto, habeennimadii horeeto, habeen hore? Sidee u aragtaan bal horta championkan? Ku bilow adigu magacaaga.
Cawl baa la yidhaahdaa. Waxaan ka mid ahaa dhalinta magaalada Umeå ku nool. Haddaan ciyaartaas saadaaliyo caawa, anoo taageerayaasha Barcelona ah, waxaan rajeynaya inaan badin doono, 3-1 aan ku badin doono.
Waa tahay. Inta aan laga hadlin ciyaarta aynuun gudagelin, 3 iyo halkaaga oo rajaynaynaa in guushaadu ay socoto. Inta aynan u hadlin, ka warran sidee saadaashu ahayd Champions Leaguean markaad eegtid ciyaarihii hore ee lasoo ciyaaray? Ma la socotay ciyaarihii hore?
Aad iyo aad, aad iyo aad baan u daawanaya, aad iyo aad baan ugu taxanahay, aad iyo aad baan.
Lyon iyo markay wada ciyaarayeen oo kale.
Iyo Real Madrid. Isma dhahin Lyon baa soo baxaysa, laakiin way dhacday. Kubadda cagtuna waa Way iska howlo badan tahay, inkastoo dee kubadda cagii madow ay tahay, laakiin cid filanaysa ma laha.
Lyon iyo Juventus ahayd.
Qudhaydu ma filanayn, laakiin dee kubadda waa cagii madow. Waxa weeye aad iyo aad quality wadayna tusiyeen kooxda la yidhaahdo Lyon. Marka waa rajeynaya inay Man Cityna kasoo bixi doonaan sida rajadeedu tahay. Marka wax kastana dhici doonaan marka.
Waa tahay Cawil, oo ku soo laabanaynaa. Magaca walaal?
Magacaygu waa Maxamed Xasan Bare. Asxaabta dhammaan kulli inta ku jirto dhammaan inta waa nii salaamaya.
Maxaa Xasan, adigu taageerayaasha taageerta Bayern Munich baa taageerta?
Aniga Bayern Munich aan ahay.
Okay, Bayern Munich caawa ninka kani wuxuu leeyahay wacdaraanu ka dhigaynaa garoonka oo waxaa weeye 3 gool iyo eber baanu diri doonaa oo kaga badin doonaa. Marka sidee u aragtaa adigu fikirka?
Waayo fikirka waxa u arkaa inuu aad iyo aad u qaldan yahay, waayo mataqaanaa Bayern Munich waxay xaqiijisay inay badini karto. Chelsea ay u dhiibtay 7-0 gamekii hadda lasoo dhaafay. Marka taasoo lamid ah gamekani inay badini karto, waayo said waa mataqaanaa.
Yaad isku hadlaynaysaan caawa?
Lewandowski joogo oo waxaa joogo Gnabry joogo oo waxaa joogo dhexda ka dhisan yihiin oo difaaciyaha ka dhisan yihiin. Waa dad aad iyo aad mataqaanaa oo mataqaanaa u muujiyey inay mataqaanaa badini karaan.
Hadda Barcelona waa koox
Waxaan noo cadaynaya gamekii hore oo lasoo dhaafay oo ma aragtay ay u baxayeen Chelsea, waayo 7-0 loogu dhigay. Waxaa record weligeed mataqaanaa maysa dhicin kubadda cagta.
Waa tahay. Caawa markaa waxaad leedahay imise gool baad rajeynaysaa inaad shabaqa Barcelona aad la eegataan?
Maanta Caawa waxaan rajaynaynaa, sidaa u nahanay taageeraha mataqaanaa Bayern Munich, waxaan taageerin mataqaanaa waxaan rajaynaynaa 4-0.
4-0.
Waayo difaaciyihi mataqaanaa ay ka liitaan Barcelona.
Waa tahay.
Marka taasoo noo fududaynaysa inaa ma aragtay gool badan ka
Waa tahay. Afar gool oo ay Bayern Munich shabaqa caawa la eegan doonto Oo uu saaxiibkay
Maxamed Xasan.
Maxamed Xasan uu yidhi anigu waxaan ahay Bayern Munich. Cawil wuxuu taagan yahay 3 gool iyo waxba ayaanu diraynaa. Cawil, yaad isku hadlaynaysaan? Qaab dhismeedka ciyaarihiinusu waa sidee?
Saa ogtihiin, kooxda Barcelona waa koox aad iyo aad u fac weyn, u awood badan. Waxa weye last 20 years ku dambeynaya waa cadar caalamka ka dhigtay. Saa ogtihiin, waxaan haysanaa boqorka kubadda cagta Lionel Messi. So waan rajeynayna inuu wacdar caawa ka dhigi doono oo mataqaanaa sidii hore u galay 4 years ago, difaacyada uu kala dhantaalay kooxda Bayern Munich caawa sidiisi ka daran u geli doono. Marka rajadeenu aad bay u wanaagsan tahay.
Waa tahay, yaa idinka maqan baad is leedahay?
Hadda ilaa hadda wax dhaawac lama sheegin, walow uu nagu soo biiray Ousmane Dembele oo last few months u dambeeyey naga maqnaa oo dhaawac weyn nagaga maqnaa.
Waa tahay, caawa haddii ay baraali ka noqdo ayaanu eegi doonaa bal hadda Bayern Munich iyo weliba iyo Barcelona cidda caawa goolasha ku horeyn doonta. Yaa
Inkastoo uu naga maqan yahay laacibkaanay, Barcelona waxaa ka maqan laacibooyin badan, difaaciyihii kama dhisna. Dembele wuu ka maqan yahay. Dembele caawa wuu dheelaa miya?
Okay, waa dheelayaa. Okay, waa goolaaftan xooggan baa jira oo u dhexeeya labada kooxood taageerayaashooda. Waan si rajaynaya haddii ay baraali ka noqdo caawa ciyaartu inay xiise gaar ah ay yeelato. Cawil iyo Maxamedba waa ku mahadsan yihiin daawashadooda. Waxaan eegi doonaa haddii ay baraali ka noqdo qaabka ciyaartaasi u dhacdo, annagoo si live idinku soo teebi doona ciyaarta. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo wakhtiga qaaliga aad hurteen. Haddii ay baraali ka noqdo wakhtiga wakhtigiisa waxaan kaga tegaynaa amaano Allah.
Asalaamu calaykum.